Ahoo wadadaas markii hore xaggaasi u furnaan jirtay oo xaggaa waxaa la mari jiray Laanqeyrta meesha la yidhaha iyo Balligubadle iyo meesha la yidhaha Xarshin, halkaasaa laga geli jiray Dhagax Buur. Marka baabuurta iminka xaggan maadaama ay usoo baydheen, arrimo siyaasadeed dhanka dhaqaalihiina way ku jiraan baa laleeyahay, oo sida loo nimanka waxaa soo diraya baa laleeyahay xagga degmada Xarshin baa laga soo hurinayaa. Waxaa leeyahay si meesha inta loo qashqasho dabeetana uu ganacsigu u wareego.
Inaad Shiino, raalli haw, hal question baan kugu daray, mar dambana kuguma soo baxay.
dabeetana Xaggaa u wareego.
Okay, Habara Washa iyo Garxajiskani kursigay isku hayeene, xaggii dhaqaalahana ma isku hayaan?
Halkii dhaqaalana waa lasu galay oo waxa la eryanaya waxa la yidhaha dakhli. Degmooyinkaas anaa badan joogi jiray berigii hore. Marka waxa ka shaqeynaya, waxay eryanaya waxa la yidhaha dakhli. Dakhli baa la isku haystaa oo baabuurtan waxay degmooyinkaas soo gelinayaan lacag aad u fara badan baa lasoo geliyaa, dakhli fara badan baa laga qaadaa. Marka isku xidhkaasaa la isku eryanayaa. Waxa weye meesha waxaa ka jira hujuum dhaqaalaha meesha maraya, taasaa ka jirta. Marka nimankaas waa saas, waa lasoo adeegsaday baa laleeyahay, laakiin intoodii badan imika waa jaambiirkaas baa ka howlgalay, waa la qabtay baa laleeyahay.
Waan wada Salaamayaa dhammaantiinbe. Maxaa haysaan, Cabdikariin? War ma lay maqlaa?
Boqoradii, waa boqoradii, boqoradii saaxiib, waa kuu taaganaya.
Walaal, Waran.
Boqorad waa kaa qaadaya.
War boqorad war War boqorad, soo dhowow, soo dhowow.
Sidoo kale.
Reerihii xagga siyaasadda moodaya inaad isku haysaane, xaggii dhaqaalaha
War waan dhowahay, maxaa haysaan? Yaa,
ku socda.
xag dhaqaale iyo xag siyaasadba waan isku haynaa nimankani.
Raallah Shiino, raallah hawla.
Caawa game baan gamekii baan daawanaya caawo.
Marka marka hawshu waa saas, Saasay u badan tahay in dhaqaalihii la iska hajuumayay u badan tahay arrintaas.
War boqorad War boqorad, bal soo dhowow. War no long time. Bal boqorad, xaggeed qabatay horta? Maxaad noo nacday, boqoraday?
Alla, wallaahi walaal, idinmaa nicin, idinmana nici karee. Waa tii TikTok ayaa wanigii horta ayaa ma dhowid waan xanuunsaday, aad baan u xanuunsaday, ma ogtay?
Hay, Allah ku caafiyo, hay.
Deetana farahan ka yara qaaday meeshii TikTokii ma garatay?
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo.
Haa, marka alxamdulilah iminka aad baan u fiicanahay.
Caafimaad sariican Allah ku siiyo, caafimaad sariican.
Aamiin walaal. Marka iminka aad baan u fiicanay wallaahi, alxamdulilah. Social mediana waan yareeyey, sidii hore uma soo gala iminka. Meesha laga raacay meeshaas ahayd inkaari ku dhacday.
May, waa il weeyaan kowdha, hurdadana wuu yareeyaa. Wallahi iska yareey baan ku odhan lahaa boqoradaay, na wax nafloo laga faa'iidayay male aan dembi ahayn.
Hurdo yareyn maxaa keenay? Laba haddaan indhahaba saa isugu keeno hawadaasaan ka boodayay. Haddii isaga intadila xitaa ila hurdaan, balaayin baa igu soo xaadiraysay markaan siraa seexo oo hurdadu saa igu soo degto.
Marka hadda alxamdulilah baa tahay, see tahay hadda?
Alxamdulilah, qur-aan saar bayaan galay oo alxamdulilah waan wanaagsanay wallah. Caawana geemkii baan usoo jeeday mugti ogaadeenkii Garxajiska.
Maasha Allah, maasha Hay.
Ma game baa jiray?
Waa lasoo kala geem baa jiray, haa.
Garxajiskii waxaan malay waa laga badiyey baan filaya.
Yaa badiyey?
Waa laga badiyey ila tahay De.
Waa laga badiyey, haa. Waa laga badiyey.
Haye.
War inaad balaayo Caadiyaa tiin mugti ma jeerteen Dhulbahantii Ogaadeen maba kala haraysaanba, hilfaha u qaadaysaan meesha gacanta ku dhigtaan.
Haye. Maxaa de meeshaas anagu waxbaa ka dhacaye iska garanaynaa. Haye.
Yaa.
Boqorad waxa wey.
Annagana way iska kaa bari yeeleen mugti.
Waaye, idinku maba ciyaareen caawa?
No, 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 qof nagama ciyaarin annaga wallahi, inaan xitaa ubax qof habara wala dirin.
Mar hadday Mar haddayna xukunkii qabsadeen dee waxaan malaynayaa boqorad waa isku filanahay bay yidhaahdeen.
3 bilood iminka geemka way cabaadayeen, waan badinaynaaye, ilmo libaaxsan ka taabtay baan nahaye oo iyo qoladoodii iyo reerkii Habar Jeclana waa xoogaa way dirdireen.
Boqorada balaa Cabdiraxmaan Cirayna la seexday.
Inaadan maxaan ka garanayaa dee, idinkuna waa ka mid baa haydeen qoladii geemka ciyaaraysay caawa, ileen iminka isbahaysi weyn baa idinka dhexeeyeen.
Cabdiraxmaan Ciray nala seexday, Cabdiraxmaan Ciray nala seexday.
Wallaahi meesha inaadan ceeb baa ka qaadeen iyo idinkoo Habar Jecliyo Garxajis ku wada socda.
Dee boqorad, shan reeroo Isaaq ka mid ay ahaayeen hose wax la'aan u dhacday.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan kugu yidhi, Habar Jeclo iyo Garxajis soo wada socdo mataana ah oo waxaan kugu yidhi caawa aanu ka fadhiyi weynayba, xitaa haddii ubaxyo yaryar la diri lahayo loofaf iyagaanu ka fadhiyi weynayba caawa.
Dhaqaalo darray Dhaqaalo darray.
Waaya.
Habara walaay, laydinma baahna, idinma rabno, annagaa isku filan. Habar Jeclo oo derbi Isaaq, Garxajiska libaaxyada annaguna qolaalkayga waan iska soo furano, daawadayaal baanu ka ahay. Dee goolaan
Libaax baa bisad noqday.
Waaya.
Libaax baa bisad noqday.
2 goolaan 0.
Waaya.
Dee lagu soo kala dareer, maxaa laga qabanaya?
Xujooyinka kale ay sii dhigteen baa kaaga daran. Shan shan libaax bay ballan qaadeen.
Maxay yidhaahdeen?
Ay yidhahdeen waan diraynaa geemka annagaa badinayno. Shanshantii libaaxna imika waa looga fadhiyaa.
Oo yay u dirayeen? Qofka laga badiyey.
Dee rag baa sharad baa la galay, sharadaa la galay mugtay.
Haddiina laga badiyo miyay dhaheen?
Maya, waanu badinaynaa bay yidhaahdeen, totalisna lagamaba badin karo.
Waay.
Boqoraday.
Haa, ragga birta calaashta.
Boqoraday. Boqoraday.
Hee.
Inaad islaantii burtay maxay tiri? Hoogay hoogay naalaya habacsanow. Hortaayo heshiisna kala maalaya miyay ahayd?
Inaadan haa, annaga cadow baa noo taqaanaan.
Halkaa ii saxira. Ii dhamaystir halkaa, ii dhamaystir.
Inaad wulaahi an maahmaama aqaanan, laakiin cadow baa noo taqaanaano, waa ku jabaysaan meel walba intaad annaga cadow noo haysataan.
Hoogay hoogay naalaya habacsanow. Waa hurdaayo hashiisi nin kala maalaya. Waa hurdaayo hubkiisi nin kala sitaa. Hoogay hoogay naalaya habacsanow. Naalaya habacsanaan haystee.
Naalayuhu ay Naalayuhu ayo dee inaad ilaa sheegaysa.
Iwa. Waar maad garan, adigo iska joog, maad fahmini.
Dee idinkaa laydinka badiyo, idinkaa reeraysa saarnaaye ahaaye.
Boqorada, waar boqorada warka.
War ma fahmayso gabadhan, maanaaba uga badi, ma fahmayso boqoradda, ha ku riixine. Boqoradda miyaad fahmaysaa wuxuu akhriyay ninkan?
May, ma fahmaysaa. Shiine oto war buu inoo wada, waan ka qabsanay.
Ma fahmaysa.
Shiine aad soo celiyaan malaynaya. Shiine, bal waxa ku daro SSB.
Yaa.
Maxaan fahmayaa?
Bal arrimahana wadno Raalli ah boqorada walaal, arrimahana wadno ee wadadan la istaagayo, wadada iyaga dhaqaalaha u keenaysa ee la istaagayo, tuugtu istaagayaan ee la yidhi lagama howlgeli karo.
SB.
Wuxuu yidhi Somaliland ma tallaabi karto. Somaliland maaha, rag baa loo diraya professional lee, bartooda ku dila, dariiqa ku dila.
Dee waa dee anuma kuu waramaa, waxan waa laga warhayaa, waa la ogyahay baabuurta in jidka loo galo.
Haye.
Waaya.
Wada socdo inamada yaryar waa la wada garanayaa iyo raggane ma meel cirkay kasoo Baabuurta
Waa la wada garanayaa boqorad. Hamay, waa la wada garanaya.
Waa la garanayaa inaad waa la badheersan yahay.
Oo markaa adoo yay waxyeello ku tahay, ilaa dowlad deegaanku xoolahoogii dhan kale u weecin doonaan. Marka yay waxyeello ku tahay? Ma iyagay wax ku yeello ku tahay? Hadda waxaan ku ogahay dekadii Berbera, qoladii DP World waxay dhahdeen suu dagaaladaasi u dhaceen, sidii wadooyinka loo xidhay, sidii waxyaalo badan, sidii dadku u kala baqbaqeen ee loo kala qaxay, waxa financial problem baa ku yar yimid oo hoos u dhac baa ku yimid. Soo markaa waxaa jirta reform in la markii shuruudda la gelayay baa Siiraanya la weydiiyey, ilaa u naxariistee, ma wax mid abidan oon la bedelin mise mid la bedelo sanadkiiba mar dib u eegis lagu sameeyo? Marka waa sida mataqaanaa interestka amba kirooyinka lagu sameeyo moot qolooyinka mataqaanaa adduunka waa wax ka jira. Marka wuxuu yidhi Siiraanya, wuxuu islahaa dhaqaaluhu dikadda maadaama lacag badan la gelinayo, sanadba sanad ka dambaysa way sii kordhaysaa. So wuxuu yidhi sanad kasta ha la eego oo dib u eegis ha lagu sameeyo. So dib u eegis baa loo sameeyey, dib u dhac baa dhacay. Dib u dhacii ku dhacayna waxa la yidhi dhaqaale baa kaa go'ay. Haddaba waxaanu beri sanadkii hore Muuse siin jirnay kuma siin karnee, nuskii baanu ku siinaynaa. Isna wuu ka xanaaqsan, wuxuu leeyahay nuskii see siinaysaan, Muuse waad u xanayseen haddaad imaaradu.
Inaad yar faatixada silaa ma maraa, mayar aamuslaayo muli mayar gala silaa faatixada ma maraa.
Arrimaha jira, wallahi
Ma ninka dhintay?
Subxaan Allah. War haadha, yaa diiday? Yaa diidan?
Ninkan xanuunsan.
Wani ninkan waa maxay?
Inaad nin dhintay hadduu yahay dee maxaad rabtaa marka?
Waxaad rabtaa May, ma dembi baad doonaysaa inaad nagarsiiyaa diidan? Yaa Ilaahu naxariistoona
May faatixada ma maraa baa kuri, waa marxuum.
Dee mar adigu mar maxaad noogu khasbaa ninka aduu mar gaar ahaantaada umar.
Dee umar Inaadeer adigu dee ninka
Ha.
Yaa.
De umar.
Inaadeer dee waa nin dhintay, Allah u naxariisto ninkaas.
Habar jeclada Soomaaliya, habar jeclada.
Silaya Allah u
Gaas tacbaan.
Habar jeclada Sidee isku fahantaan habar jeclada, walaal Cabdikariimow? Sidee isku fahantaan?
Ma isfahmaano, waa niman caadi ah.
Maba isfahanaba, because waxaanaan isku fahmin waa contradiction. Siya ilbax maaha, dad ilbaxa maaha. Inaad eeg, waxaanu ka hadlaynaa cashuur iyo dhaqaale iyo waxbaan ka hadlaynaa. Wax lagu daro waxaad tidhaahdaa inamada yar waa la soo qaban, waa iska been, way dhammaanayaan, oo Cabdiraxmaan u hiili. Waxaad tidhaahdaa dikadda waxba kama jiraan, Etoobiya alaab ka qaadata, oo warkayga beenay haddaa rabtid. Haddii kalena wax nagu darso, waxaad tidhahdaan after one year kabacdi wax kasta waa la soo celin, siduu inankii hore lahaa. Inaan hore wuxuu yidhi after one year, 6 bilood noo qabta buu yidhi moota, 6 bilood kabacdi Cabdiraxmaan wuu soo celinayaa, caglayaashii habar washu meesha ka saarayaa buu yidhi, registration number baa loo samaynayaa ciidanka. Waana la diidan yahay. Yarkeera waa ka cumarnayn lahaa, waaba la diidan yahay arrintaa. No, arrintaa laakiin maxaa ka iman kara? Magaciisow, arrintaa waxaa wada dowladda Soomaaliya wadata in ciidanka registration number loo sameeyo. Lacag baa lagugu siin baa layidhi, waxaanu kuu dirnay haddaad samaysid lacag annagaa ku siin. Isaguna waa ku khasbayn oo lacag la'aan baa haysa. Qoladii Somalilanduna waxbay ka urinayaan Soomaali weyn oo waxay leeyihin yow ninkani meel xun buu inagu wadaaye, intuuna godkayna gelin han iska qabano. Maxaa ka iman karaad umalaynaysa arrimaha?
Ku soco.
Waay, waa ka jawaabayaa. Tolmoon baan siinaya. Tolmoon, inaadeer soo dhowow, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, Cabdikariino, waan ku salaamayaa. Salaam.
Soo dhowow inaadeer, soo dhowow inaadeer.
Barakaatu. Waan ku salaamayaa dadka ummadda Soomaaliyeed ee halkaa saaran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waxa weeyaan Soomaali waxa haysata dhibaato. Dhibaatadana waxa keenaya gaajada. Raggii Soomaaliyeed wax laga shaqeeyo male, marka iyagiiba isku mashquulay. Waxa la isku eryanayaana waxa weeyaan, dunidana horey baana loogu sheegay in resource war uu ka dhici doono oo intaa yaree laysku layn doono, reer waliba uu haysto, ama Soomaali ha noqoto ama dunida oo dhan ha noqoto. Marka waxaa nasiib darra ah in, maxaanku idhaahday, Somaliland maantay ay, maxaanku idhaahday, ay noqotay meel inamo yaryar iyo hablo yaryar iyo ummad una isku eryato, oo wax nidaam ah iyo wax kala dambayn ah aanay ummaddii u soo jeedin. Soomaali oo dhan baana taa ka siman, laakiin Somaliland waxay ku dhaantay waxaa ka jiray nidaam iyo kala dambayn iyo nabadgelyo. Marka waxaad moodaa intiina inay iminka gacanta kasii baxayso, dad wada caadifadaysan, dad uun chaos uun ka shaqaynaya iyo, maxaa yahay, destruction, wax la dumiyo mooyaane aanay jirin dad u taagan inay wax dhisaan ama doonaya inay wax wada qabsadaan. Laakiin ummad uun iyadu isku haysata uun xeedhada gunteedii ayaan u jeedaa. Ifafaalooyinka iminka ka muuqdaana waxa weeyaan waxay soo kordhin doontaa disability, destabilization of the, maxay ahaydtay, maamulka ama waxa meesha ka jira, ama maxay ahaydtay shacab awal waxa joogay is-obokon, dad maxay ahaydtay isku tashada. Laakiin waxaad moodaa xitaa dadka aaladaha soo gelaya iyo dadka ka hadlaya arrimaha, qof waliba inuu, maxay ahaydtay, fire fueling uu sii samaynayo ama uu dab ku sii shidayo. Laakiin waxa weeyaan su-aashu waxa weeyaan, ayaa ka macaashi doona? Cid ka macaashi doonta meesha haddii uu ka law and order uu ka dhammaado, waxa weeyaan nin waliba jiri buu noqonayaa, nin waliba gacantuu ku qaadanayaa sharciga. Taasina waxay keenaysaa dee barakac iyo baaba iyo wixii square one oo dib loogu noqdo. Dee su-aale haddaad i weydiinaysana waan kaaga jawaabaya. Waxaan arkayaa sawirka Ciraad halkan soo saartay iyo odayaashan kaleeto iyo dadkan shacabka iyo dee uma jeedo waxa.
Tolmoney, anaa su-aal ku weydiinaya walaashay. Maasha Allah, waxoogaa ma aqoon baan kugu tuhmayaa. Wadadan cad ee iminka laleeyahay dad baa galay oo waxa halkaa meeshaa soo saarsaarnay, ciidan baa jooga oo hadlaya oo le mataqaanaa wadada gaarida ma soo mari doono, waxaan ma soo mari doonaan. Hadda nin baa ka hadlay isina oo le mataqaanaa waa ree hebel iyo ree hebel, shuftadaana qacanta lagu qabanaya, dowlad deegaankana u dhiibinay, qaarna waanu soo qabanay. Bal wadadaa ka waran, wadadaa problem ka jira muxuu yahay? Waa xagga weliba Gaashaamiyo dhulkaasaan u malaynaya.
Wadamada wadadu waa xagee? Anigu arrinkan lamaba socdo iminka, ee idinkaaban idin weydiinayaa.
Waa wadadan Daroor marta, ina guuxay halkaa iyo marta aagaa Balli Gubadle iyo
Ayaa galay kolkaa?
Niman shufta ah dee reeraha ka mid a. Balsuug hadalka ani yarku ugu celiyay, balsuug saad u fahantid.